Waxaad arkaysaa qof Congress mas-uulka ah Soomaaliya oo shalay Soomaalnimo lagu heliyey, oo mid kaloo kuheyba ayadoo dhehayso, kuheyba dhehayso oo qofkan Soomaaliga Soomaalnimo lagu garab istaago, hooyada Soomaaliga anfacaya, isla qofkii Soomaaliga Congress ku tartamaya. Aniga wuxuu la galay dagaal aan hore qof Soomaali loola gelin. Dadka kale waxaa kala darnaa aniga. Horta waxaa isaysanay, anigu midaan ka filanayay waddankaas waa ka coday jiray. Qofka Soomaaliga markuu ii yimaado, haddayna Soomaali ishaysata dhexdooda ahayn tartamayso, waxaan ku qiimeyn jiray qofkani Soomaali ma yahay? Hadda waa walaalkii albaabkii isoo garay, asagan hooyaday af fahmaysaa, luqad fahmaysaa, asagoo coday support gareey. Marka mid waa aqbali lahaa oo nin waxaa ciyaal Xamar asala waa ogolahay haddii in adeerka ay la tartamayo. Soomaalidu waa iska qosqoysa.
Oo adeerka iga raacdo.
Xalaa caleyg waa ogolahay, xalaa caleyg. Laakiin markay ajnabi imaado, Soomaalida dhaqan waxay leedahay gobonimo. Markay ajnabi noqoto, wuxuu yidhi heystii maxay ninka dila walaalka annana waa noo danleeya, dhaqan baa gaari doona xilligii nabadda heysihii la qaadi jiray gobonimada. Soomaalida waxay dad isku heliya markay outsiders imaadaan. Shacabka dhibna ma laha, sida shacabku dhibma laha waa politicianada. Marka siyaasiyiintii, qofkii kaloo siyaasiga oo markaa laga yaabo inuu kuheeb yahay, way support garaynayaan, laakiin qofka kaloo dhinaca ka imaada way riixayaan. Marka shacabkii laakiin way support garaynayaan. Marka cajiib inay noqoto, waxaan idhi nimankan systemka noocaana in wax laga bedelo waa. Marka siyaasiyiintaas waxaan tusiyey dhaqan muddo badan ay soo wadeen inuusan shaqaynin oo aniga aanan ahayn midka aqbalay. Dad badan intay kusoo
Maxaa marka xeera markii Soomaali ay la tartamayaan ama qof Soomaali uu la tartamayo qof ajnabi ah, xeera nooga yaalla iska caadifada oo mataqaanaa laga yaabay xataa kaa ajnabiga ah inaan loo fiirin masaalixda uu ka shaqeynaya, ka Soomaali ahaan loogu hiliyo. Lagana yaabay qofka Soomaaliga iyo qofka ajnabiga ah Soomaalida dantooda inay ku jirto kan ajnabiga ah. Taa waa garan karnaa, laakiin Soomaalida dhexdeeda markay timaado, maxaa xeer oo ka yaalla?
Taas waxaa weeye, dee luuqad waxaa jirto aad u baahnayn sharaxaad. Waxaa fahmi kartaa dee inta badan waana wax dhacay oo campaigno badan kasoo qayb qaata dhacay, oo mararka qaar qolooyinka hadda laga yaabo in loo saarinayo dhexdooda mararka qaar ay kusii kala tartamaan markay imaado subclan, markay imaado.
Iyaga sii kala baxay.
Ayaga sii kala baxay oo leeyahay ninkan baa ii dhow. Soomaaliduna wax dhiig Lama qiimeynayo.
Marka weli qiimo qof lama qiimeeyo.
Soomaalidu sideeda wax kuma codeeyaan policy wax la yidhaha kuma codeeyaan. Waxay wax ku codeeyaan inay ku yaqaanaan, inay kuga heb yihiin wax ku codeeyaan. Qof Soomaaliya ku weydiinaya ma jirto ideada, manifestahaada, platformkaada, maxaa ku tartamaysaa? Amniga maxaa ka qabanaysaa? Public safety, economiga maxaa ka qabanaysaa? Kuma dhahayaan. Guryeenta, waxyaabaha housingka crisiska ka jira maxaa ka qabanaysaa? Kuma dhahayaan.
Xitaa haddii Maraykan la joogo.
Hadday Maraykan, xataa midka Maraykan ku dhashay wuxuu ku weydiinayaa meeshaa ka imaada. Marka waa dhaqan, culture waa cajiib, waa dadkeena.
Waa la guurnay marka.
Waa la guurnay.
Nagama harin.
Waa charity begins at home.
Maraykankina waa naga dhaqi waaye.
Marka Waa waxa keeni waaya.
Kiis waa la qaadan.
Marka markaa eegto marka dantay ka eeganayaan. Anigu ma umalaynayo qof Soomaaliya oo halkaa joogo. Waxa culeyska badan aan kala kulmay xisbiga Dimuqraadiga u ahaa oo dhexdiisa progressive iyo qolo kale centrist ay isku haystaan. Marka qoladaas progressiveka unbaa i riixday ee meeshaan ka tartamaya. Soomaalidaba 200 oo Soomaalida wax ka yaray ka ahaayeen. Xamaasadaas guud oo banaanka laga sameynayo oo ay ka qayb qaateen qolooyin CPP oo social media ku jiro, CPP oo akhlaaqdooda aad u liidato, qolooyinkaas ka qabato arrintii sii qaatay. Laakiin dad badan oo wanaagsan oo Soomaalida oo meel walba ka yimid ayaa isboodgareeyey.
Laakiin dad badan leeyahay, Nasro, qabiil ahaan ay kugu kaceen. Maxaa kiciya dadkaas?
Waa aniga taageer.
In qabiil ahaan lagu haystaa.
Waa aniga taageer. Dabcan Soomaalidu waa waxa marka keliya ay aad dadka ugu heliyaan waa marka ay dareemaan in lagu riixayo. Anigu dad badan dee qofku meel kasta uu joogo, wuxuu yiri ninkii gabyayay Abwaayami, jiriidka ma qoslayn hortaada jiirkii lahayaayo. Marka dad badan oo dee malaha uu qaadan waaya cadaalad darrada walaa dad badan oo Soomaaliya oo aanan meeshaan ka imaada anigu heeb ahayn, oo Soomaalida geeskeeda kale ka imaada, oo qolooyinka laftigooda siyaasiyiinta asaysanay u dhashay ayaa taageer oo yiri nimankani waxay wadaan marnaba raalli kama nahni. Oo aad ii support gareeyey oo dheheen niyow hore u soco. Anigana nin aqbalayay oo dee bullshitkaas aqbalaya oo nin lagu socodsiin karo waxyaalaha qaar ma ahayn, oo ayaga laftigooda waxay dareemeen inaan ahay nin waxyaabaha qaar loola imaan karin, waana ku qasbanaadeen markii dambe inay isdhiibaan oo yidhahdaan xaaladda ma dejinaa. Qaarkiis siyaasiyiinta qaarkood isku dayeen inay dad ergaa ay soo diraan oo ayagu markaas dantooda siyaasadeed, ilaa qof walba kursiga ku fadhiyaa, waddanka election baa la galaa, dantooda baa ka arkaan inay soo raadiyaan. Aniguna dee waxaan rabay inaan ogaado war xeerkan ku dhaqmayno inuu yahay xeer Amerikaana oo qofka lagu qiimeynaya based on qualificationkiisa, hore loo soconayo, oo qofka Soomaalinimo aan lagu support garaynayn, cid walba la tartamo, ama midkeeni Soomaalida oo ah war hooyada masaakiinta Minnesota joogo dhibka haysto oo wiilkeedu dhibka haysto, maxaan ku xalin karnaa? Marka kaasaan rabay inaan ogaado xeerka. Marka waxaad arkaysaa qof Congress mas-uulka ah Soomaaliya oo shalay Soomaalinimo lagu heliyey, oo mid kaloo kuheyba ayadoo dhehayso, kuheyba dhehayso oo qofkan Soomaaliga Soomaalinimo lagu garab istaago, hooyada Soomaaliga anfacaya, isla qofkii Soomaaliga Congress ku tartamaya. Aniga wuxuu la galay dagaal aan hore qof Soomaali loola gelin, qof dhan oo qofkii ugu horreeyay Soomaaliya Congress tago. Campaignki habeen imaan u campaign garaynayay, afar qof aan ku tartamayay, saddex qof oo cadaana iyo gabar ajnabi, afar qof ahayn, laba nin oo cadaana, aniga iyo qof kaloo ajnabi. Markaas wuxuu u campaign garaynaysay habeen iyo maalin. Dadka kale waxaa kala darnaa aniga. Marka laba sabaabood waa la dhihi karaa oo interestigeeda iyadoo fiirsanayso oo xaafadaas cod badan Isleeyahay ama kuweysa ninkan hadduu soo baxo uu kula dagaalamaa opponentiga support gareeya, iyo arrimo kaloo la xiriira ah status quo-gaas aan jebinayo ah inay weji cusub loo yeelo siyaasadda Minnesota oo la helaa siyaasad isku dheelitiran oo dadka Soomaalida oo dhan jooga ka dhex muuqdaan, aysan qola gooni u xirnayn.
Dadkii marka Soomaalida ahaa ee deganaa Minneapolis ma fahmeen mise og yihiin mise ka warqabaan in dhaqankan qabyaalada uu ka jiro deegaanka ay ku nool yihiin, jiilasha korayana ay ku dhex korayaan nidaam noocaas?
Runtii dad badan oo Soomaaliya oo waddankaas ku dhashay, aniga midaan diidanaya kamid tahay, oo la yaab noqotay markaad aragtay qof Soomaaliya oo Maraykan ku dhashay oo weligiis waddan kale soo marin ee haddana kugu colaadiyo inaad tahay tribe A ama tribe B kugu colaadiyo, waxaa leedahay grievancegan waxu ka imaan karaa. Waxaana dareemi kartaa Soomaalida inaan weli oo weli grievancegii uu jiro ayaa dareemi kartaa, oo qofkaas aad leedahay in gurigiisa looga soo barbaariyay.
Ninkan dabcan horta waxaan jeclahay inaad wada taqaaniin. Ninkan waa ninkii Ilhaan Cumar ay ka hiilisay ee weliba dhulka la gashay. Qofka uu duraayo oo weliba xogtan yani aan gambashada lahayn uu hawada u marinayo Soomaali oo dhan ma wada ah. Waa gabadhaas yarta ah ee Congresska ummadda Soomaalida u fadhiso. Waxaa yani cajiib ah in shaksi shalay adiga aad walaalow intuu ku yidhi aad ka diiday inaad maanta soo aadaa, weliba aad tidhaahdaa walaalow maanta waan kuu baahanahay. Wax cajiib ah. Ninkan waxaa yani waxaa weye uu soo bandhigay isaga iyo sidoo kale shakhsiyaad waxaa weye baraha bulshada caanka ah iyo kuwo sidoo kale maanta siyaasadda dalka Maraykanka ku dhex milman. Waxa yacni waxaa weeye ay muujiyeen in Soomaalinimada meel looga weecdaa oo looga leexdaa mise Soomaalinimada meel ka sarreysa oo yacni waxaa weye laiskugu imaadaa inaysan jiri karin, in yani waxaa weye dadka u tusiyaa. Waxaa yacni waxaa weeye kaaga caddaanaya doorashada hadda dhex martay ninkii Jacob Frey ah iyo sidoo kale wiilka yarka Cumar Faatax ah, ku cibro qaadashana ku ah in Soomaalida awal hore waxaan garan jiray Soomaalida markay timaado ajaanibi si walbo isku hayno, si walbo isku dilayno, yani stick together ahayn, san yani derbi shub oo kale ahayn, yani waa isku dhex jirnay, meelaan ku kala weecanna ma jirin. Laakiin maalmahan dambe sheekooyinkaas way soo gabagaboobeen. Waxaa la yidhi aniga ciddii aan danta ka dhex arka ajaanibna ha noqdee waxba igama gelin kan Soomaaliga ah ee kaasaan raacaya. Markuu yimaado qof isaga qofkaas saa hadda dhahay, markuu yimaado qof ay isku heeb yihiin ama clan A clan B ay isla yihiin, waxaa arkaysa asagoo garab istaagan oo leh Soomaalida kala meeday, Soomaalinimaha lagu taageero. Ilhaan Cumar markay ninkan ay ka taageeraysa gabadhii Hindiyadda ahayd ee weliba ayada xafiiskeeda ka shaqaynaysa, sekretaariyada u ahayd, ee intay ka garab istaagtay ee weliba la ololeynaysa habeen iyo maalin, ee wiilka Soomaaligana sidaa intay u fiirisay ee weliba yani waxa wey tiri aniga waxay igama gelin wiilkaas, waa Hawiye, anna Daarood baan nahay. Kiibaa shalay maanta iyadana ka ololeeyay oo weliba ka codeeyey oo yidhi haddaad shalay tiri kan waa clan A, anna clan B baan nahay, meesha shalay aad dhigtaan jooga aniga. Haddee waxaa weeye bahashu markay joogto caqli Daaroodka waa iska sidaa, laakiin Hawiye awal hore wax walbaa lagu samayn jiray, waa lagu dultuman jiray. Hawiye siyaasadda hadda waa fahmay. Hawiye awal hore wixii la doonaa lagu samayn jiray, sidii la doonaa loola dhaqmi jiray. Waxaa arkaysaa Hawiye intii yacni waxaa weeye maanta siyaasad ahaan loo guumaysanayo, maskaxiyan loo guumaysan jiray, laakiin hadda sheekada isku soo gabagabowday. Waxaa soo gabagabeeyeen dhalinyaro yar yar ah oo dhaheen caqli Daaroodkii innagaa waxaan doonaynaa sheekadooda inaan soo gabagabayno. Waxaan leeyahay Soomaalinimada meel ka macaan oo la iskugu imaada ma jirtee, Soomaalinimada dadka ha wada deeqdo, mana deeqi weysay cid walbo markaad adkeyso, yani wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha, tit for tat, waxaa samaysaa lagugu sameynaya. Haddana hadhowtii waxaa weeye haddee kala dhaafa cabaadka iyo muxuu ahay cabashada iyo cabaadka kala dhaafa, muxuu ahay mise horay wixiina waxaa u horumarsada mise dib u cuna mise hore u cuna, adinka idin taalahay, laakiin cabaadka joojiya. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.